Afhayeenka Ilaalada Kacaanka Iiraan Cali Maxamed ayaa ka hadlay xaaladda gobolka iyo u diyaargarowga militari ee dalkiisu ay ku jiraan. Afhayeenku waxaa kale oo uu caddeeyey in ciidamada Iiraan ay si buuxda heegan ay ugu yihiin khatar kasta oo ka iman karta cadowga. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in xilligan cadowga Iiraan aanu taagnayn meel uu weerar ka qaadi karo, isagoo shaaciyey in awoodda ciidamada Iiraan ay kordhayso marba marka kasii dambaysa, taasina ay tahay caqabad weyn oo ka hor istaagaysa cadowga inuu qaadaan markaasi go'aamo cusub oo wax u dhimaya dalka Iiraan. Afhayeenku waxa uu sidoo kale ugu baaqay hay'adaha rayidka ah inay la socdaan xaaladda oo ay markaasi diyaar u ahaadaan tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah. Hadalkan ayaa imanaya iyadoo xiisadda gobolku ay sii kordhayso kadib markii dhacdooyin dhowr ah oo militari iyo siyaasadeedba ah ay markaasi ka dhaceen dalka Iiraan. U diyaargarowgan ciidamada Iiraan ayaa lagu tilmaamayaa mid ka turjumaysa qorshe istiraatiijiyadeed oo lagu ilaalinayo xuduudka dalka Iiraan iyo ilaalinta amniga gudaha iyo difaaca markaasi xuduudaha dalka Iiraan. Afhayeenka Ilaalada Kacaanka ah ee Iiraan Cali Maxamed waxa uu kale uu ka hadlay qaabkii loo dilay taliyihii ciidamada cirka ee Iiraan Amiir Cali Xaaji iyo goobtii lagu dilay. Afhayeenku waxa uu caddeeyey in Amiir Cali Xaaji iyo taliyayaal kale lagu dilay howlgallo dagaal oo ka socday muddo gaadhaysa 12 maalmood oo markaasi dhex maray Israa'iil iyo Iiraan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in la dilay taliye Xuseen Salaam, waxaanuu beeniyey wararka sheegaya in arrintaasi la yaab ku noqotay dowladda iyo ciidamada Iiraan, islamarkaasina ay niyadjab ku keentay. Waxaa kale oo jira cutubyo ciidamada Iiraan ka tirsan oo si degdega difaaca dalkaasi ugu diyaargaroobay oo haatadan soo bandhiga awooddooda. Weriye Subeer Galaydh, Telefishinka Codka Bariga Afrika.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.